Si fiican.
Waxa weeye
Labada madeerana tubana.
Uu ka hadlana maahana, dhegeyso.
Ay.
Anigu anoo intaa kuu sharfay oo ku qiimeeyey baan habeen walbe baa habeen walbe intaan kuu imaado oon ku weliba weligay qof anoo fadhigiisa ugu tegay, intaan fadhigaa kuugu imaado baa been ii sheegaysay. Intaan kuu qabtay oo wanaag ahaana xumaantaad iigu bedeshay. Saakay oo ugu dambaysana adoon intaan ii quurinina inta fariin iisoo qortay waa dhahday: "Abwaan, waan baxay saaxiib, waan ogahay inaan ku quruxsan waayey, laakiin saaxiibkeed baa tahay, meelaa akoon ku leeyahay oo dhaqaale aan ka helayo baan tegayaa." Waa dhiig baxay.
Codka ii qabo, codka ii qabo, Suure.
Qaaliga waa deganeed.
Waa kuu qabto.
Suure, Ii qabo. Haddaba Ilaah baan idinku dhaariyey, ninaad waxa weeye isla socoteen oo isla sawirtay inaad u soo hanjabto oo hanjabaad u soo dirto, marka hore anaa ka soo horreeya, sababtoo ah qofka wasiirka ah uu sheegaya wasiirra ay dirsaday uu ninkuu sheegaya horta waa aniga Huday Muudgal. Dadka u dirsaday meel anigu aan ku jiro in la yidhaahdo dagaal baa lagu qaadaya, horka waa habeenkii xalay oo tegey, waa fadeexad baad u dhimanaysaa. Meel jiiji ku hooyadii xantaa meesha fadhida, markaasaad waxaad rabtaa nin inaad blackmailing ku samayso, musharaxa blackmailing baad rabtaa.
Hooyada odageedina waa la joogaa ku
Mee odaygeedii?
Aniga.
Balaayo kugu dhacday. Dhegayso, hooyadii xanta oo halka fadhidaa waxaad leedahay in Garoowe lagugu soo eeg. Muuqaalada waxaa ku jira saddex option soo gal. Waxaad tiri saddex option soo gal, weliba codad kalaa jir. Naabal muud naga gal. Hudo, Hudo, maxaa ka qalda horta? Hudo kale macabtooy.
Ma ismaqalaan, ha igu qaras bixinay.
Haye.
Baa dhulka kaa taagay, hadalka waad waa galay, waa iska ilaawey.
Maya, dhegayso, waxaan la yaabanahay social mediaha brother waa isku soo dhammaatay in qof blackmailing lagu sameeyo, in qolaa qof bullying lagu sameeyo, in qof lacagtiisa la dhaco, in la dhaco. Ninkan shalay cisiya sharaf anaa u geeyey, anoo Saynabaa ula hadlay, u geeyey oo dhahay laba option dooro: inaad ninkaa lacagta lacag aan kaaga soo qaado aad sheegato, iyo in adigu aad maxaa la yidhahdaa sidaada iigu tagto aniga dartay. Wuu i ixtiraamay, dartay waa u tegey. Haddii ugaas cisiyo sharafow, horta meeshan waa isku soo ceebaysa, waxaa isugu soo ceebaysaa. Haddii dee meesha naag gadaal kaa soo riixayso, wallaahi bilaahi waa ku ceeboobaysaa, maradaa kaaga dhacaysa, waa sida runta ah. Laakiin heshiiskii ninka aad ku wada hadasheen, codadku waa dheer yihiin. Waxaad tiri haddii aad ninka waxaad u qabatay 24 saac, haddii uu Naasir Ciga kaa soo garbixi waayo, baa tiri iga soo garbixi waayo, Garoowe wixii lagaaga sameeyey baan kuu sheegaya. Horta ninkani Garoowe gawaari iyo ciidan buu ku watay, laamiyaduu dhex socday, cid wax ku samaysa male. Hadduu wax sameeyana waa magaaladiisii kowdhay.
Kow.
Wixii idinka raganimo aad ku wada hadasheen oo anigu aan ku idhi si raganimona haddaad wax uga codsato, dee ninku waa ku siinayaana. Intaadan marka hore u hanjabin anigii soo wacdid bay ahayd. Anaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uga qaadi lahaa. Waa saddexda magacoo Ilaahay, soo maaha?
Haa, anigaba Seynaba iga soo qaado.
Because hadduu idhihi lahaa ninkii saasuu ila dhaqmay ballan, wallaahi eeg, maadaama anigu u dhexeeyey oo aan wada hadalay, anigu isoo wici lahaa, waxaan dhihi lahaa: "Warniyow, ninka heshiiskaa ma gasheen? Hanjabaadimo meesha ma taal. Ninka ma tiri wax ma u ballan qaaday? Nin ballan qaaday eed qaad." Ninka xoolaha uu kaaga garleeya, maadaamaad ballan qaaday, xoog kuguma laha, laakiin ballan baad qaaday sii. Laakiin hanjabaaddaa usoo dirtay iyo fideoga i ballaari, i ballaari na i ballaq.
Balaqa ah.
Halees wada balaqo. Asiga Asiga soo Seynab afaareeda soo gelin.
Ii keen. Maya, waxaan ka xanaaqay baa waxay tahay, ma taqaanaa? Dee qof bini aadana anigii buu ii haystaa taajirka, wuxuu ii leeyahay dee ummaddaa shalay ii keentay waa bilaa respect, waaba blackmailing, way idhacayaaba anigu xaggaan joogaa buu taagan yahay.
Haa, dee dadku waa inay Xushmad hayaan sidii Salmaryaan oo kale.
Dee anna waxaan ku khasbanahay inaan
Okay, basically lacagaha Seynab baa qaybiso, lacagaha Seynab.
Maya. Zaynab anigu horta midaa ku aqaanaa, horta Zaynab midaa ku aqaanaa, midaas ay ku fiican tahay waxay tahay Zaynab haddii aad wax weligaa Soomaaliya, wallaahi intaa Zaynab ka bartay waxa weeye, Zaynab hadday musuq maasuq iyo isdabamaryada ma taqaano.
Haa, wallahi ma taqaano, daacad wallahi.
Wallaahi anigu intaasaan ku jeclaa.
Daacad
Waxna kuma qaranaysaa haddaa adigu wax khaladid, life bay ku dhahaysaa waxaas way kaa khaldan yihiin.
Ha ha ha.
Ninka marka waxay ahayd inuu ayada usoo laabto. Hadduu dee mideeda kale sawir baa kula galay baa lacag iskaga rabaa, walaa adduunka kama dhicinin sawir baa kula galay lacag isii, maxay tahay waxaas? Hadduu qofka anshaxaad ka rabta uu kuu diiday dee walaal
Laakiin blackmailing waa wuxuu sameeyey, wallahi waa blackmailing. Hadda codka aa dhegaystay waxaa iga baxay inuu lahaa lacagteeda isii, haddii kale waxaana kugu samaynayaa.
Mana isgasho.
Haa, waxaas waa khalad Wallaahi bilaa taajirka lacag wuu haystaa.
Qasabna kuma laha. Midda kale, haddii xataa lacala shaqo tahay iyo horumar abaa abaa.
Taajirka
Aamusa, qoraalka aamusa.
Okay, maya, sidaa kale ka dhig, sidaa kale ka dhig.
Okay, ikaad, ikaad.
Okay, video waa idiin sharaxaya. Mute gala. Selmay, mute gal. Video baa qoraalkan ka hooseeya. Waa videogu hadda leeyahay waan soo fasaxayaa taano taano, wixii Garoowe, wixii kan, wixii bahalkii uu u diray intuu jarjaray, edit ku sameeyey buu soo dhigay. Horta niyo meesha tani waa TikTok. Taajirka naag uur lebaa inta la keenay la yiri uur bay u leedahay, uu lacag ku bixin waayey. Waa qodobka koowaad. Waa kan labaad, blackmailing oo xooga 1500 oo xoog aad u dhibaato sheeganaysid oo leedahay kirada iga bixina. Inaad horta ninku intaad usoo fadhiisato oo indhaha usoo gudubsato waa lagaaga roon yahay. Nin yahow, shaqayso. Waa wixii ninkii gaalka u tegayay oo lahaa Soomaalidu dadkay xoogtaa oo qurbahay dhac ma jira. Adeer, meesha ta dhac ma jira. Ninka ma video baa ka haysaa? Maxay tahay 1500 keen, haddii kale TikToktaa ku geynaya. Haddaa video ka haysidna soo qarxi taajirka madaxa yar leh, annagaa falanqaynayne. Wuxuu yidhi Gaalkacayaan joogaa oo aan xiniyo ku leeyahay, xaqaygana dee xaqu ku leeyahay garan maayaanu. Xaqu ku leeyahay waa fahmi waaye.
Dee xaq waxa inuu gees socday, dee waa la isdhabar socdaba xaq.
Xaqaygana Dee xaqa haddii la isdhinac socday, sawir iyo video la isla galay, ma xaq buu rabaa? Wuxuu yidhi Gaalkacaya. Adeer, hanjabaadda annaga ka soo horreyna, taajirka social media u joognay. Aan iska soo diraadana lacagta haddaad soo dhigi annaga ka ballaarinay. Gaalkacayaan joogaa oon xaniyo ku leeyahay, xaqaygana aan ku dhacsan karo. Ina gumeed yahow, waxaa ballan igu ah inaan noloshaada mugdi geliyo, taxane aan kaa dhigo, weliba wax walba oo Garoowe kugu dhacay. Maxaa Garoowe ku dhacay? No, kaalay noo keen wixii Garoowe ku dhacay, annaguna aanu sheegaynaa siduu Garoowe ku ahaaye. In ciidan
Ma dabsaar baa jira?
Garowa miyaa lagu kubsaday taajirka?
Allah.
Haa.
Inoo keen.
Wuxuu yidhi wax walba oo Garoowe kugu dhacay iyo sidii laguu bahdilay, ninkii kuu dheeranayay kulahaa ee aad shalay ka hadlaysayna inaan sheego inuu magaalada kaa cayrsaday.
Ku soco.
Yaa magaalada ka cayrsaday taajirku? Sawtii uu habeen hore cashaynayay. Warba sawirkii cashada ii soo dir, Suure, intaad geshid page-ka taajirka, sawirkii cashada ii soo dir.
Naagta Cadaanta, midka naagta cadaanta ku jirta ama sawirka kale?
Maya, sawirkii groupka ay ku baashaalayeen oo hoteelka fadhiyeen oo la cashaynayey habeen horeyba ahayd oo la cashaynayey.
Groupka.
Yaa magaalada ka baxsan kara taajirka? Mid kale raadinaya. Sawirkii ii soo raadi tiktokaradu la cashaynaya habeen.
Haye.
Halkaa kasii qaado, Suure. Xagee wada ordeen? Hudaay, bal afka fur.
Naadee meesha ku yaabaa fadhiya walaalay, adaa beri kaa soo ballaarinaya. Haddii kale lacag xoog igu sii Salmooy, ogow, ilaan xoog baa meesha wax lagu kala qaadanaya.
Laakiin walaal, wax blackmail lagu sameeyo u istaagin.
Maya, taajirku walaalo wax wuu ku bixiyaa, laakiin waryaa isi maya, ani midaa inii sheegaa, taajirku waryaa wax walaalo wax wuu ku bixiyaa, laakiin waryaa car waxay waxaas xoog waxba kuma bixiyo.
No, abaayo.
Mideeda kale, taajirka gabar baa lacag ka qaadi karta oo u suuroon karta nin inuu lacag
Nin maya soo wade. War nin lacag wax wuu siin karaa, abbaa abboowa macan la dhaho keliya wax ku bixin karaa, laakiin se xoog ma jiro. 20 jir baa tahay, nin baa tahay, adeer, oro shaqayso.
Suga, suga. Fiidiyoogii uu caawa soo dhigay, fiidiyoga caawa soo dhigay qoraalkaas. Sug, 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 sug. Heer maxay tahay kan? Maxaa ku dhejiyey meesha? Haa, waa kaasaa. Wuxuu dhahay go'aan baa gaartay saaxiib, haye, caawa 7da mar PM iga fiirso, anna go'aan baan gaarayaa. Waa fiidiyogu hadda soo dhigay. Uu leeyahay haddaad iisoo jawaabi weydid waan garnaqsanayaaye, waxaan ka soo dhigayaa fiidiyoogii aan hore aan idiin sheego isagoo u diray buu soo fasaxayaa. Fiidiyoga haddaa rabtaan waa laii daari doonaa, soo dir baan odhanayaa. Sug marka.
Fiidiyowga noo dar, war la qaba xiise male waa uga dhigaynaa.
Fiidiyoga sug, sug. Taasaa marka anigu marka lacagtaa u diray waa taasaa. Ee iweyne naa sida kale iga dhig.
Jeedaa.
Looma jeedo. Cisiya Sharaf waa kaasaa. Aniga aarkaan nahay, call group baan ku wacnay. Marka wuxuu dhahay abaayo lambarkaa iigu dir, wiilkaas iyo lambarkaasuu soo dirsaday, magacee ku qoran baan ku yidhi. Marka aarkay isla hadleen oo lacagta u diray, lambarkaas u diray oo aan ku diray lacagta iyo kulli risiidkii waa la keenayaa. Laakiin waxaan la yaabanahay, brother, lacagtaadii aad ku shaqaysay waa qaadataye, ninka maxaad ku haysataa? That's the question, that's the question. Haye, codkii sii dhammaystir, fideogan doonayay.
Codka sii dhammaystir, Suhuuri.
Haye, codkaasi dhamaystira. Mideeda kale, taajirka haddaa anagu niri taajirku waa taajir, lacag buu haystaa. Dee walaala, waxaanu ka hadlayna gabdhahan u tilmaamayna, ragga umaana tilmaamayn sida caadiga.
$70 maalinkii aan laga yaabo $100 in lagaaga dhigay, qarashaad baa kugu soo noqday, ciidan baa meesha joogay, wax walbaan waan garanayaa. Ma ihi nin, waxaan ahay rag badan mas-uuliyiina la soo shaqeeyay, ma garata? Aniga haddaad igu dhahdo si sharaf la fariin intaa igu soo qortaa, dhahda isii sharaf may maqasho abwaan, markaan ka tega diyaaradda oo aan meesha idiin tago baa in adeerkayo 1500 oo aad ii sheegtay baan ku dho kuusoo siinayaa. Saaxiibkay baa tahay, in adeerkay baa tahay, intaa ninka badan baan kaa rabaa inaa ila shaqaysid, inaad garab ii noqotid baan rabaa, inaadan macaan ii dulqaado intaas haddaad ii quurtid.
Intaas buu ahaa codkii.
Okay, intaasi waa markuu ku sheegaya inuu ciidan badan uu la joogo oo kharash ciidan iyo waxaasoo dhan gelayaan. So isagu ma caddaynayo inuu ninku ciidan wato oo bahalkin wato. See marka uu u difaacay? Qoraalka wuxuu ku sheegayaa inuu ninka kani difaacay, uu ka difaacay niman uu soo hanjabay, uu magaaladii ka cararay. Sow kan haddana qoraalka uu hanjabayo, haddana codkiisa waxaa ku cad inuu leeyahay: "Niyo, waa ku dareemaya xaaladda de, ciidankiina waa kugu fara badan yihiin, howlana waa kugu furan tahay calashaan ciidanka kharashaadka iyo waxa." Bal Ilaah baan kugu dhaariyay nolosha hadday oo Soomaaliya haddaa imaadaba la isxog ya.
Tuugsi xoog isku bedelay baa u arka anigu.
Tuugsi khasaba ma jiro haddaba. Wax tuugsi khasab la yidhahdaa ma jirto. Tuugsi khasab wax la yidhahdaa ma jirto.
Tuugsi khasab baa
Okay, codka kalaan kuu soo diraya, codka kalaan kuu soo diraya markuu fahmay in cod laga duubayo.
Laakiin
Ii soo dir.
Codka kale markaa wuu fahmay in cod laga duubayo, is adkaynaya, waxaan oo dhan wuu dafiraya. Laakiin meesha xog baa ku jirto oo ah war nin yahow, adigii adiga iyo heblaaye iyo aad iigu timaadeen hoteelka, intaasaa ku jirta. Codka baan ka soo qaadanaynaa, sug aan kuu soo diray.
Anuu markaa Suhuuray fahmay oo saa u fahmay ninkan wax kama aha cebaysi inuu wuxuu rabaa taajirka kusoo caanbaxo waa is iri naa Suhuur.
Maya, asagu caan wuuba yahay, waa arkaya TikTok dhowr boqol inkastoo uu haysta 800 miyuu haysta maqa ee waa lacag khasab iimaan la'aan waxa u sawirantay asagoo taajirka lacag ka sameeyey.
Okay, fiidiyoga waan kuu soo diray. Waxaan kaloo kuu soo dirayaa fiideo kalaan kuu soo dirayaa, fiideoga uu ugu hanjabaya uu lahaa haddaada lacagta isiin waan kugu fadeexaynayaa oo warbixin baan kaa diyaariyey.
Haye.
Kowde, macal warbixinta waa daarayna.
Codkan hadda sii daaya diyaar ma tihiin?
Codka sii daa.
Haye.
Qaad haddii aysan ahayn soo maahan, ha ku sharaf dhicin. Waxaan ku yidhi nin raga weye Naasir Cige, shafkaan u garacanaya, waxaan rabaa u samaynaya, magaalada u kala kicinaya. Hadduu qiimahayga garan waayana oo nin raga weeye, qiimahayga garan waayana saa iskaga dhiciya, waa garanaya nin raga iyo nin raga. Aniga asagu markaan isdagaalno kiyana adkaada, laba nin baa nahay baa noqon. Haddii kalena waa nin ragahe, abaalka u galayna wuu ii garan saa hadda tiimka adiga kula shaqaynayay waxay leeyihin aniga ay igu caynayaan nin aadan waxba meel kuu saarin, nin aan waxba ku weyn baa daba socotay annagaa ku dhahno maanta oo
Halkaa maxayna kaga baxay ninaa meel waxba kuu saarin, qof la iskala socday weeye, waa fahanteen, heshiis ma jiro, wuu caddeeyey.
Waxa weeye ku qanacsan boqol boqolkiina la siiyey, ma fahamtay? Lacagta ay sheegaysidna anigu lacag kumaana sadaqaysan. Waxaan ku yidhi aniga haddaad u malaysid inaan tuugsanayo Naasir Cige, $100-ka ay sheegaysid baan ku yidhi halka masaakiinta u dir baan ku yidhi, ma garat?
Waa gart. Maya, waxaan kaa rabaa Ciise, horta yaa kusoo waca horta marka hore? Aniga isma aqoonine, yaa macnaha?
Kaagaa isoo wacay.
Protocolka waa Kee way kaas?
Isoo wacay. Dee adiga tiim ma leedahay? Adiga tiim makuu shaqaynaya dadka masuu kaa duweyn?
Ha, laakiin de hebel dhehe, sidaas hebel ula xisaabta moogta. Aniga heshiiskiina hore xumaa.
Heshiis ma jiro. Heshiis maxay tahay? Anigu adigaan afkaagan kaala hadlay.
Maya, okay, ani okay, waxaan kaa rabaa Ciise, markaa ii timid habeenkii adiga iyo Malabo iyo gabadhi kale Saxarla idinkoo wada socdaa ii imaateen soo maan? Waa tii aa igu imaateen meesha Martisoor.
Qaba haddaba, qaba haddaba. Inaga qaba haddaba.
Waa qabtay. Tiimkaagu hadda leeyahay yaa igu soo waxay tiimkaaga waxa iskugu kaa dugaya waa Zaynab buu afka ka leexinaya. Annagana maanta videogiisa wuxuu ku sheegay inay wasiiro usoo direen.
Soo maaha?
Ha.
Iska bax haddaba tiimka iyo wasiirada iyo brotokoolku waa annaga waxade, annaga baan kala garan karay.
Dee Zaynab marka xil kalaa lagu magacaabay aniga.
10 xil baanu haynaa, nalama fahmaye.
Waxbaad cuntaa Zaynabay, tuubada meesha wax nooga geli.
Dee xilka aniga waxba nagama Lacag xataa aniga layma soo
Macalaa kugu yaale Zaynab.
10 xil.
Daaqo.
10 xil baan hayaaye, dadkuwa waa igu khalkhalaan, xilalkayga waa ku wareeraanay. Hadda marka halkaa maxaa idinka baxay? Wuxuu dhahay horta ninka kan hoteelkaa loogu tegay isaga iyo Saxarla, gabadha iskiirkeerka miyaa la yidhahdaa?
Halkaa waxaa nooga baxay in mataqaanaa-
Ha.
Haa.
Iyo Malabo iyo saddexdooda wada socda, ninkan hoteelkaa loogu tegay. Halkaa xan baa ku jirtee, bal maxaa meesha ka jiray?
Maxaa hoteelka laga doonay? Maye, isheeg Malaba iyo asaga sida warku igu soo gaarayaan inay kala dhammaadeen baa maqlay.
Hadday kala dhammaadeen, muxuu hoteelka kala doonay? Oo dee hadduu ninka kan malaha waanwaan uu rabay, dee gabadha iyo ninka hadduu waanwaan u rabay, mise gabadha mooji, anigu meesha waxbaa ku jira, laakiin dib baan ka ogaan doonaa, dib baan usoo falanqayn doonaa.
Amuu rabay inuu heshiisiiyo maybe.
Maahmaah baan idiin sheegayaa: nin naagi wado iyo nin naagi wado iyo awr awr wado, midna kaama leexdee. Ninka kan lacagta uu ninkan baada uu Maya, lama rabo codka, muhiim maaha codka in la
Codka dhamaystir bay dadku ku leeyihin, Jiijoy.
May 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 Codka hadday dad kale ku laban yihiin, ha dhamaystirin, iska daa.
dhamaystiro. Maya, codka muhiim maaha in la dhamaystiro. Eeg, waxaa jira ninka natural natus, ninka maxaa natural maxaa?
Ninka laga
Dadka warkooda iska daaya. Waxa weeye mataqaanaa marka maadaama ay
Heere, ninka dadku ma yaqaanin ba, waa yaqaaniin, waa ninka caanka ee Cisiya Sharaf.
Ninka waa Naasirciga, waa madaxweynaha yarka madaxweynaha isku soo
Ninku waa madaxweynihii dhammaa ee Naasirciga, taajirkii baa waxaa dhacaya.
Waa ninkii yidhaahday dumarland haddaan madaxweyne noqdo, ballan waxaa ka qaadaya ra'iisul wasaare inaan naag dumara ka dhigo.
Saynab ay soo dirtee.
Ninkii baa la dhacayaa, ninkii baa la dhacayaa, raggii baa usoo tashtay.
Saynab ay soo dirtee, maada soo dirine.
Dumarland haddaan nahnay anaga bas waaye.
Naasir waan kuu soo diray, dee ma Chinese baa wadataa?
Haye, haddaan shiday marka sug cabaar intuu laptopkayga ka shiday.
Oo madaxweynuhuna Ragga waa dhacaan ile, waar dumarka keliyaa dhici kara ninka, raggu sidee u dhacaa?
Ninka taajirkeena naagaheena basaa lacagta siinaa, niman kaleeto ma soo geli karaan.
Naga raali noqda, waa maxay? Waa difaacaynaa ooba keenaynaa caddayntii macaltaajirka.
Naasir Cige dumarku u fiican yahay, dumarkuna lacag siinayaa.
Waay, ragga ha shaqaystaan si toosa.
Ha shaqaystaan ragga.
Ha shaqaystaan.
Codka lagu
Maxay tahay sawirka lacagta lagu qaadanayo? Waaba nolol aabeeda cunto.
Hooyoy baayay.
Annaga sawir la soo galnay hadda lacag ka holayna.
Naahude iyo mayda lacag ka qaadan iyo sawirka sawirka la gashay.
Naa walaalay Wallaahi bilaahi tallaahi, naa wala anaaba isla yaabay be. Anuu safar baa u galay, welibana waxaa ugu tegay meel 7 saac ii jirta ugu safray.
Waa Cisiya Sharaf, Cisiya Sharaf weeye.
Cisiya Sharaf weeyaan.
Karaamiya Ciise waa kuri Magacaas uga shumiyey in adeertay macaan buu yidhahday, waa soo salaamay, maxaa noo haysaa haddaa dumar laanaana? Wuxuu yidhahday ra'iisul wasaare naag.
Dadna sida salmariyaan way ka qaadanayaan. Lacagta lacagta lacag, qofkii lacagta dhadhamiyo, wallahi bilaa bas waa bas. Waxa blackmail lagu sameeyo waa istaahilaa. Ninka lacagta ka daadaadanaysa guriga siinaya.
Laba nina saaxiibo ahaynay, waas baranay, raggii ku xumaa ii sheegtay, waan ku soo dhaweeyey, qool baa ii dirsatay, shaqa kugu maqnaa, waxba kuma hayo kuma.
Suga, sorry, dhagaa iigu xirnaa, suga, dhagahan ka furayaa.
Haddee maxaa kaa khaldanay? Dhagaha ka fur Yahuud.
Suga, haddaa kusoo celinaya, haddaa kusoo celinaya.
Ii sheegtay, waan ku soo dhaweeyey.